Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa shakhsiyaad uusan Alle subxaanahu wa tacaala salaadooda ka aqbalaynin muddo 40 maalmood ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba aad u weyneeyeen salaada, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala salaada ka dhigay rukniga labaad ama tiirka labaad oo ka mid ah tiirarka diinta Islaamka. Waana tiirka labaad oo ku xiga tiirka koowaad oo ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Sidoo kale salaadu waa shayga ugu horreeya ee uu Alle subxaanahu wa tacaala addoonka wax ka weydiin doono maalinka qiyaamaha. Fa idaa saluxat saluxa saa'iru camalih, wa in fasadat fasada saa'iru camalih. Haddii salaadiisu ay wanaagsanaato, dhammaan acmaashiisa kalena waa ay wanaagsanaanayaan. Haddii salaadiisu ay fasahaadana, dhammaan acmaashiisa kale waa ay fasahaadayaan. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: Inna awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuh, fain saluxat faqad aflaxa wa anjax, wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Waxa ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha addoonka camalkiisa laga xisaabin doono waa salaadiisa. Haddii salaadiisu ay wanaagsanaato, wuxuu noqonayaa mid liibaanay oo badbaaday. Haddii salaadiisu ay fasahaadana, wuxuu noqonayaa mid hoogay oo khasaaray. Waxaana sidaas wariyey Imaamu Axmed raximahullah. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam muslimiinta si adag ugula dardaarmay salaada. Sidaas darteeda qofka aanan salaadiisa laga aqbalin waa qof uu dhaafay ajir aad u fara badan, wuxuuna noqonayaa qof adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba khasaaray. Masiirkiisa ama hoyaadkiisuna wuxuu noqon doonaa jahannama, acaadaniya Allaahu minha wa iyaakum. Haddaba wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay laba qaybood oo dadka ka mid ah oo salaadooda aanan la aqbalin muddo 40 maalmood ah. Haddaba yay yihiin dadkaasi? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato cidda ay yihiin dadkaasi. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Wa addi asalaata bixuduudiha, salaada oog adigoo ilaalinaya xuduuddeeda. Maxaa yeelay salaada ilaalinteedu waxay qofka salaada ilaaliya ka ilaalisaa inuu ku dhaco macaasida iyo munkaraadka. Maxaa yeelay qofka salaada ooga oo tiirarkeeda iyo shuruudaheedana ilaaliya, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u nuuriyaa qalbigiisa. Sidoo kale waxaa u siyaada iimaanka iyo Alle kacabsiga iyo khayr jacaylka, waxaana ka yaraada ama ka baaba'a jacaylka xumaanta iyo sharta. Maxaa yeelay dikriga iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala ee lagu xuso salaada dhexdeeda iyo salaada khayrkeeda ayaa ka weyn oo ka fadli badan wax walba. Allena subxaanahu wa tacaala waa mid og wax walba oo aad samaynaysaan, khayr iyo sharba, wuuna idinka abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala. Sinfiga ugu horreeya ama nooca ugu horreeya ee dadka ka mid ah ee uusan Alle subxaanahu wa tacaala salaadooda aqbali doonin waa dadka u taga saaxiriinta ama kitaabgaabloyaasha si ay u ogaadaan waxa ku dhici doonaa. Waxaa qaar ka mid ah axaadiista ku sugan Saxiixu Muslim ku soo aroortay in Nebigu sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Qofkii kitaab gaablow u taga oo kadibna wax ka weydiiya, salaadiisa looma aqbalo muddo 40 habeen ah, ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wassalaam.
Ma bannaana in loo tago dajaaliinta iyo caraafiinta ama kitaab gaablowyaasha, mana bannaana in la rumeeyo iyo in daawo laga raadsado midna. Maxaa yeelay waxay dajaaliintan sheegtaan in ay wax ka garanayaan cilmulghaybka. Waxayna culimmadu isweydiiyaan, qofka u taga kaahinka iyo kitaab gaablowga ma wuxuu noqonayaa qof gaaloobay mise wuxuu noqonayaa qof aanan la aqbalaynin salaadiisa? Sidaas darteeda waxay culimmadu sheegaan saddex ra'yi oo kan ugu horreeya uu yahay: qofkii kitaab gaablow u taga oo kadibna hadalkiisa rumaysta isagoo aaminsan inuu wax ka og yahay cilmulghaybka, waxaa si khilaaf la'aan ah la isku raacsan yahay in qofkaasi uu gaaloobay gaalnimo aad u weyn oo diintana ka saaraysa. Maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugula shariig yeelay inuu garanayo cilmulghaybka, taasoo ah mid uu Alle subxaanahu wa tacaala naftiisa u khaas yeelay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Namli dhexdeeda ku yidhi: Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad nebiyo ku tiraahdaa, ma jiro axad samada ku sugan iyo axad dhulka ku sugan oo garanaya waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala la gaar noqday oo ka mid ah cilmulghaybka. Sidoo kale wuxuu qofkaasi beeniyey hadalkii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi oo ahaa: Man ataa kaahinan aw caraafan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammad sala allahu calayhi wasalam. Qofkii u taga Kaahin ama kitaab gaablow oo kadibna wuxuu sheega rumaystaa, dhabtii wuxuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Balse qofkii Kaahin ama kitaab gaablow u taga oo kadibna hadalkiisa rumaysta isagoo aaminsan in uusan cilmulghaybka waxba ka ogayn, balse uu ka warqaato jinniyaasha wax soo dhagaysta ee hadallada soo dafa ama qariinka ku lamaanan bani'aadamka, waxay qaar ka mid ah culimmadu yidhaahdeen wuxuu qofkaasi gaaloobay gaalnimo ka saaraysa diinta, halka qaar kale oo culimmada ka mid ah ay yidhaahdeen wuxuu gaaloobay gaalnimo aanan gaalnimadii weyneed ahayn oo ah dembi aad u weyn oo ka mid ah dunuubta kabaa'irta ah. Balse qofkii u taga si uu su'aal u weydiiyo balse aanan rumaysanin hadalkiisa, waxay yidhaahdeen kama uusan bixin diinta oo ma uusan gaaloobin, balse wuxuu galay dembi aad u weyn oo kabaa'irta ka mid ah. Waxaana qofkaas ajarka salaadiisa laga qadinayaa muddo 40 maalmood ah, taasoo canaan looga dhigayo dembigii uu galay. Waxaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey in uu yidhi: Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Qofkii curaaf ama kitaab gaablow u taga oo kadibna shay ka weydiiya oo kadibna hadalkiisa rumeeya, salaadiisa looma aqbalo muddo 40 maalmood ah, ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Amaa qofkii Kaahin u taga si uu dadka ugu caddeeyo beentiisa ama si uu ficilkiisa ugu inkiro, taasi waa ay bannaan tahay. Qofka sidaas sameeyana wuxuu ka helayaa ajar, bal waxayba ku noqonaysaa mid waajib ah haddii uu sidaas samayn karo. Taasina waxay hoos tagaysaa waajibkii ahaa al-amru bilmacruuf wannahyu canilmunkar, in macruufka la isfaro oo xumaantana la iska reebo. Wuxuu Imaamu Nawawiyi raximahullah fii sharxi Saxiixulmuslim dhexdiisa ku yidhi: salaadiisa lagama aqbalayo waxaa loola jeedaa wax ajar ah kama helayo, xitaa haddii ay ka ridayso waajibkii lagu lahaa. Loogamana baahna in uu dib u soo celiyo ama uu dib u soo qalleeyo. Sinfigii labaad ama noocii labaad oo dadka ka mid ah oo aanan salaadiisa la aqbalin 40 maalmood waa qofka khamriga cabaa. Qofkii khamri cabaa oo kadibna 40 maalmood gudahooda ku geeriyooda, wuxuu geeriyooday geeri jaahili ah. Qofka khamriga caba waxaa ku waajibtay in uu la yimaado dhammaan salaadaha waajibka ah inta lagu guda jiro muddadaasi.
Haddii uu inta lagu guda jiro muddadaas uu salaada ka tagana, wuxuu noqonayaa qof galay dembi aad u weyn oo ka mid ah dembiyada kabaa'irta ah. In la cabo khamriga waa dembi aad u weyn oo ka mid ah dembiyada kabaa'irta ah oo ay waajib tahay in laga fogaado, waxaana u daliil ah qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasuddakum can dikri illaahi wa can alsalaati fahal antum muntahuun. Sidoo kale waxaa canaanta iyo ciqaabka uu leeyahay qofka khamriga caba ku soo arooray axaadiis fara badan oo uu ka mid yahay qowlkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalama ee ahaa: Kullu muskirin xaraam, ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu almuskira an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Wax walba oo qofka bani aadamka ah maskaxdiisa dooriya waa muskir ama waa khamri. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qofka caba muskirka ama waxyaabaha maanka dooriya u ballanqaaday inuu ka waraabin doono tiinati alkhabaal. Qaaluu yaa rasuula Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Markaas bay saxaabadu radiallahu canhum waxay Rasuulka sala allahu calayhi wasalama weydiiyeen waxa uu yahay tiinatulkhabaalka. Qaala: caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar. Wuxuu Rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, tiinatulkhabaalku waa dhididka ama malaxda ahlunnaarka. Qof walba oo arrimahan lagu ibtileeyey waxaa looga baahan yahay ama ku waajibtay in uu towbad keeno oo uu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabto. Shuruudaha towbada saxda ahna waxaa ka mid ah in dembiga laga baxo iyo in laga shallaayo iyo in go'aan laga gaaro in aanan dib loogu laaban doonin. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا. اللهم تقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا وصالح أعمالنا، ونعوذ بك ربنا من الكفر والشرك ومن النفاق والفسوق والسمعة والرياء برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.